Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si niiran loogu soo dhaweeyey murashax Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah murashaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimada Puntland 2019. Murashax ayaa markuu soo gaaray madaarka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa ku soo dhaweeyey afhayeenka ismada gobolka Bari, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Murashax ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan bulsho weynta usoo banaanbaxday kuna soo dhaweysay magaalada Boosaaso. Murashax ayaa ballan qaaday in wax ka bedeli doono ganacsiga, ammaanka magaalada Boosaaso iyo dayactirka wadooyinka.
Waxaana ballan qaadayaa codka dadweynaha in la maqli doono, ayna xaq iyo xor u leeyihiin inay ummadooda iyo madaxdooda iyagu ay doortaan. Waana arrinta aan halka u taaganahay. Arrinta ku saabsan maamulka gobolka waa tixgelinaynaa, waana la shaqaynaynaa amniga, laakiin dowladda hadda joogto ugama baahnin inay iyagu soo amarto inaan halkan ka hadalno ama bulshadeenna aan la joogno ama bulshadeenna aan xog waraysi la yeelanno. Waxaan rajaynayaa amniga wada shaqayntiisu waa waajib dadka o dhan wada saaran oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Cid cid marti ugu ah ma jirto, waa xuquuqdeenni iyo xaqa aan leennahay. Waxaan ka hadlaynana waa doorasho iyo nidaamkeeda. Cid walbana waxaa la rabaa hareeraheeda inay ka ilaaliso. Xukuumadda hadda joogto wakhtigeedii wuu idlaaday. Hadday ka mid noqonayso dadka musharaxiintaana qayb bay ka tahay, xuquuq gaar oo ay leedahay ma jirto. Waxaan u baahannahay wixii naga qabsoomay inaan qiimayno, wixii naga khaldanana aan dib u milicsanno, mustaqbalkana aan si wada jira u astayno. Arrintaas waxaa laga doonayaa qof kasta oo muwaadina inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaana rajaynayaa inaan hormuud u noqdo Puntlandta cusub iyo waayaha cusub ee dalkan ay yeelan doonaan. Waxaa xaqiiq ah shantii sane u dambaysay in wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd. Hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii. Waxaan ka sheekaynayna waa siyaasad. Maxsharkan aan taagannahay carafa ma aha, waa maxshar siyaasadeed. Xaqiiqadaa la isugu sheegayaa. Dadkana waxaa la rabaa in ay xaqiiqada ku noolaadaan. Been ninna kuma noolaan karo, runtaa la isu sheegayaa. Dhaqaalihii waa uu burburay. Amniga eeraboorka in la sugo ma ahayna, waxay ahayd amniga magaalada in la sugo. In maanta la yidhaahdo amnigiibaa xumaaday, wax reer Puntland ay sugaayeen maaha. Magaalada Boosaaso waxa ka dhacayana sax ma aha. Waxaan rabaa amniga in laga wada qayb qaato, maamulkana uu hormuud ugu noqdo.
Intaas ka gadaal murashax ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degi doono magaalada Boosaaso. Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta bulsho, Boosaaso.